Waxaa laga yaabaa in qof maanta uu iska haysto xoolo dad ay iska leeyihiin, xaq dadweyne, guryo dad ay leeyihiin, dhul dad islaameed ay leeyihiin inuu iska haysto oo uu doonayo inuu ku intifaacsado oo uu xoog ku haysto. War dadkaasow fakara, dhimashadu waa ay dhowdahay. Waqti waxa weeye si kadaha laguu qaban karaa, waqti aan toobad lagaa yeelayna gaari kartaa. Hadda iska celi xuquuqda islaameed, dadkii lahaana u celi. Waxa weeye hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri dadka hantida islaameed boobaya, haddii qof kastaahi uu dhadhami lahaa ama fahmi lahaa, qof hal taakoo dhul ah ma boobeen. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiina. Qofkii dhaca, qofkii booba, qofkii dulmiya hal taako intii la eg ee dhul ah, maalinka qiyaamo waxaa qoorta loo surayaa toddoba dhul, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkee awood u leh intaas inuu qaado? Qofkee u adkaysan kara ciqaabka Ilaahay? War qof walbow, adduunyaad joogtaa, intii horena ka toobadkeen. Hadda wax islaameed haddaa haysatidna iska dhiib. Maantay waa maalin aad toobad kuu bannaan tahay, waa maalin aad Ilaahay u laabo karto. Laakiin markii nafta kugu soo aruurto, toobad lama aqbalo. Ogaada, qofka waxaa laga yaabaa hadhow markii lagu qabto inuu is yidhahdo iska celi, waa celiye, waa celi, markaas toobadba maba jirtaba. Markii xaalatu qarqara uu gaaro ruuxu toobad ma leh, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo xuquuqda dadka, dadka haystana Ilaahay ha hanuuniyo.